Waxaa maanta xarunta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland lagu qabtay shir lagu daahfurayay qorshaha sanadka 2026 ee ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Shirkan daahfurka ah ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta, Mudane Cabdalle Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, oo ka sheekeeyey qorshaha sanadka ee ay wasaaradda maalgashigu ku shaqayn doonto, waxaana hadaladiisii kamid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh iskugu keenay inaynu maanta daah furno qorshihii aynu ku shaqayn lahayd 2026-ka. Marka xigta, dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya, agaasimo waaxeedada, agaasimaha guud iyo saxaafaddaba. Intaa markaan ka gudubno, kulley maanta waxaynu u fadhinaa waxa weeye inaynu daaha ka qaadno qorshihii aynu ku shaqayn lahayd 2026-ka. Runtii waxaa dhammaanteen bay noo farxada inay maanta sanadkan inooga duwan yahay sanadadii hore oo aynu sanadkan aynu helno aqoonsi. Sidaa aawadeed waxay noqonaysaa in qorshayaashuna ay qurux badnaadaan, himiladii iyo hadafkii aynu lahayna aynu ka midho dhalinay, aynu gaadhnay. Qorshahani wuxuu ka kooban yahay 74 objective weeyi, waxaana ka farcamaya shaqooyin aada u fara badan. Wuxuuna qorshahani gundhig u yahay horumarinta qorshaha qaranka Somaliland ayuu gundhig u yahay. Isagaa lagu dabaqo, lagu saleeyey, maraaxil kala duwan oo badanna wuu soo maray gudaheenna waktigii aynu ka shaqaynaynay qorshayaashaas, wixii priorities aynu usoo bandhigno. Alxamdulilah, waynu ku guuleysanay, waynanu gebagabeynay. Waxaan rajeynayaa inuu maanta agaasimaha guud daaha inooga qaado si aynu ugu howlgalno, ugu shaqayno, qaranka ugu shaqayno. Wixii tala intaa dheerna waxaan uga baxayaa agaasimaha guud.
Sidoo kale shirkan daahfurka waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, waxaana uu faahfaahiyey sida ay waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu ay ugu shaqayn doonaan qorshahan sanadka 2026, waxaana uu yidhi.
Waxaynu ka soo baxnay sanad aynu wada shaqaynaynay oo shaqada qaranka aynu wadnay, oo aynu kulankan kii ka horreeya sanadka waxaanu iskugu nimi qorshe oo ah halkaa inoogu dhajisan. Shaqadiisii si fiican baad u qabateen, si fiicanna waynu u shaqaynay, in badan oo ka midana waynu dhammaystirnay. Taa marka hore waan idinkaga mahad celinaya sidii wada jirka ahayd ee walaalnimada ahayd ee aada u wada shaqaynayseen, shaqada wasaaraddana aada u wada wadeen. Taasi waa mahadnaq. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu daah furno qorshaha 2026-ka oo ka kooban 74 objective, oo isna ayn rajaynayo insha Allahu tacaala inaynu qaban doono sanadkan. Qorshahani wuxuu la kowsaday waddankii oo ictiraaf helay. Shaqadeennuna waa inay ka duwanaataa, iyadoo markii horeba fiicnayd waa inay kasii fiicnaata, waayo waxaynu nahay wasaaraddii maalgashiga. Waddankana kolley waxaa imanaya shirkado iyo dad badan oo danaynaya. Waa inaynu markaa qorshaheennuna uu noqdaa mid la jaan qaadaya. Shaqa ahaanna waa inaynu inagu shaqaalo diyaara oo u diyaara jawigii maalgashi ee ku habboonaa aynu u diyaarinaa. Qorshahani wuxuu ku qotomaa waxa weeye qorshaha qaranka, oo wuxuu u adeegayaa visionka iyo yoolka uu qaranku leeyahay. Waa daahfur, waynanu daahfuri doonaa. Kii horena reportkiisii waynu diyaarinay oo waynu xidhnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa. Waa inaynu u diyaar garownaa sidaynu u qaban lahayn oo si fiican ugu qaban lahayn, innagoo waktiga iyo hantida ummadda ee aynu mas-uulka ka nahayna ilaalinayna. Aad iyo aad iyo aad un baan idinku mahadnaqayaa, waana inoo furan yahay.